Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, aada soo dhawaada. Marka hore channelkeenan cusub inaad subscribe noo saarto oo like-ta noogu qurxiso si aan u gaadhno 100-ka. Waad mahadsantahay dad intaad noo samaysay. Suna dhow. Maanta wuxuu taaran yahay clipkeenan ama videogeena yar, doodeenan inoo soo socota. Horta waxa la af jooga looma adeegay inaan dooda dhegeysano hablahan, waa inantan iyo weliba inantan. Inaan dhegeysano doodooda ayaa muhiima. Marka muhiimadda ila eega.
Aniisan oo saxa markuu ku hadlay, aniga ma naagta igule baan la doodaa? Ma naagta igule gurigan anigu leeyahay waan degaynaa, kirada waa inuu isagu bixiya, anaa qaadanaya. Sabab allaahi sababa kuula doodaan jirin bade. Qof caqli galaanu la doodi kara, wax caadi igala hadli kara de, amuuna dhiigarkaa igu kicinin.
Saaci may maqshaa?
Si wanaagsan.
Horta adiga Ilaahay saaxirta.
Runtu iyo xaqiiqadu waa biyo kama dhibcaan, laakiin waxaa muhiima in runta loo sheegay inantan oo runta indhaha laga geliyey. Waa mid xaqiiqaha. Runta waxa u sheegtay Daaci Bilan, waana la jimad. Ciyaartana waa tan eeg. Dooda u dhaxaysa waa mid kaaf iyo kala dheeriya, laakiin waxaa muhiimadda markastaba aad eegi kartaa waxaan say u socdaan. Ciyaarta waxaan oran 5-0 ayaa laysku dhuftay, halka shanta ay Daaci Bilan qaadatay, inanta kalena ay 0 la huleeshay. Halkaa guusha waxay ku raacday Daaci Bilan. Waa runtii guushan ayaa mid ah usoo hoyatay ragga Soomaaliyeed, waxay usoo hoyeysayna Daaci Bilan. Runtii marka laga hadlayo waa inan codkarnimo leh, aada u caqli badan, si cilmiyeysan u hadlaysa, xaqiiqdana ka hadlaysa, runtana jecel, qofkana runta u sheegtaa. Inanta runta indhaha laga geliyey, inanta runta indhaha laga geliyey, geed ay ku gabato ayay leedahay, laakiin waxay ka bixi leedahay hadalkan silsiladda ay ku wareegsan iyo sheekadan ku wareegsan saa ugu maran ayay dacal ay ugu baxda la'aad. Waa inanta. Bal eega dooda soo socotana, nimanyow warba hadhiye. Inantan halkay iyadu ay madaxa saaratay ragga Soomaaliyeed, inantuna hadalkeeda ayay ka bixi weyday. Bal doodana ila eega. Waxaan kuli warku waa war dhammaaday, ma garateen? Inantuna waa inan si cilmiyeysan. Inantan waxay u hadlaysaa si cilmiyeysan oo weliba caqli ku dheehan yahay. Halkan baan ka salaamaya Daaci Bilan, waxaan leeyahay thank you sister. Bal doodan soo socotana ila dhegeysta iyo wax
Aniisan oo saxa markuu ku hadlay, aniga ma naagta igule baan la doodaa? Ma naagta igule gurigan anigu leeyahay waan degaynaa, kirada waa inuu isagu bixiya, anaa qaadanaya. Sabab allaahi sababa kuula doodaan jirin bade. Qof caqli galaanu la doodi kara, wax caadi igala hadli kara de, amuuna dhiigarkaa igu kicinin.
Saaci may maqshaa?
Si wanaagsan.
Horta adiga Ilaahay saaxirta baa tahay, Ilaahay kaaga baqo.
Amiish way yaaban tahay. Amiish Ilaahay baa yaabu keenay, waayo waxay la yaaban tahay runtan indhaa laga geliyey. Runtii baan geed lagaga gabado aanay hayn, oo runtii baan geed lagaga gabado jirin, oo runtii baan meel lagaga meereysta jirinba. Marka way yaabanta, waxay is leedahay tolow maxaa kugu maray? Waxay kaga dhigtayba hadallo aan delida. Markaas xaqiiqada waxaad ka fahmi kartaa ama marka dooda si cadaalada loo eegaba, aan hadda cadaalad u eegnoba, miisaanka haddaynu sinno, aan miisaanka la aadno, waxaad arki kartaa hadalladii adeegsanayso iyo doodda say u socoto. Waxay la yaabantahay madaafiic xay kaga socotaa, tolo xay waxaan kaaga socdaan, tolo waxaan waa noocma waxa. Marka waxbay isku haysa, wax badan bay ka fakaraysaa Amiish. Halkaan waxaan arkaynaa Amiish doodda waa lagaga helay. Dee dooddaas waa dood lagu difaacaya ragga Soomaaliyeed. Nin kasta Soomaali dooddaas inantaas afkeedii ku difaacaysa. Dumarlaan baa midiya afaysta oo waxaan kuri dagaal adag xidhay, dagaal adag. Marka runtu eega runta dooda marka iyadoo soconaysaba haddana socota, runtu waa mid muhiimada. Inantuna runtay ka hadashay baan odhan karnaa. Daaci Bilan xaqiiqaday ka hadashay, runtu ayay ka hadashay. Runtuna waa wax fiican oo in qofka runta loo sheegaa ayaabaan wax loo dhigi jirin, ma garat? Waxay ka hadashay, waxay tiri ragga iyo dumarka Ilaahiina abuuray baan siminba, ee adigu maad simaysaa aduu bila aadana. Taasuna waa mid waadaxa oo aan meel lagaga badi jirin hor taalla. Marka taana hadal ay ka tiraahdo Amiish way garan weyday, waddana way igu furmi weyday hadalkaas. Sida runtiina dee hadallo badan oo ay kaga heshin way jiraan oo badan oo badan. Halkay doodu ay socotaba inantan waxay kaga dhigtay waxaan aaminsanahay inaanay ragga iyo dumarku waxba ku kala duwaneyn. Halkay tanna ku tiri anigu kuma lihi, ragguna kuma leh, laakiin Ilaahay ku abuuray Ayaa kule ragga iyo dumarka mana simin mana sinna. Raggana waxaa laga, dumarkana waxaa laga sameeyey feedha ragga, weliba ta ugu dambaysa. Halkaasoo runta indhaha laga saaray oo ay markaas adigu dooddu waxay isu bedeshay inay Amiish ay muran uun ku wado, runtana ay ka jawaabi weyday xaqiiqada. Taasuna mid laga jawaabo xaqiiqada dad ka jawaabi weyday, taas waxay noqonaysaa, waxay ka dhigantahay in dooda laga helay. Markaas doodaas waxaasay kusoo afmeerantay. Markaasuu markaa muuqaalkeenu inahaas ku eegyahay. Aad baan idin salaamaya ummadan Soomaaliyeed is jecelnahay ee jecel aan jecelahay, waan idin salaamay.